Somaliland ayaa guul siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo weyn ka gaadhay kulankii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee ka dhacay New York. Kulankan oo si gaara loogu falanqeynayay aqoonsiga Somaliland kadib go'aankii ay ku aqoonsatay Israel. Kow, dalna si toosa uma cambaarayn Somaliland, inkastoo ay dalal badan hadalkooda ku soo kobayeen erey diblomaasiyadeed oo ay ku taageerayaan waxay ugu yeedheen midnimada Soomaaliya. Ma jirin dal si cad u cambaariyey Jamhuuriyadda Somaliland amba aqoonsigeeda. Tani waxay muujinaysaa in beesha caalamku aysan doonayn inay si toosa uga hor timaado Somaliland. Qadiyadda Somaliland waxay geedhaa heer aan hadal dib lagu aasi karin, la iskana dhatiri karin. Midnimada Soomaaliya waa hadal siyaasadeed ee maaha diidmo sharci. Hadallada ku saabsan midnimada Soomaaliya waxay ahaayeen kuwa dib u celinaya mowqifka aan xambaarsanayn go'aan ama qaraar ka dhan ah Somaliland. Diblomaasiyadda caalamiga ah, hadalka noocan ah micnihiisu maaha diidmo aqoonsi, balse waa ka baqasho go'aan degdeg ah oo uu qaato dal. Saddex, Soomaaliya waxay ku fashilantay inay ku qanciso Golaha Ammaanka. Soomaaliya iyadaa isku yeedhay kulanka degdega ah Golaha Ammaanka, waxaana ay rajaynaysay in si cad loo cambaareeyo Somaliland, in Israel lagu cadaadiyo inay ka laabato aqoonsiga ay siisay Somaliland. Taasi beddelkeeda, Soomaaliya waxay gashay dafiraad taariikheed, iyadoo iska indhatirtay xasuuqii taliskii Maxamed Siyaad Barre ka geystay Somaliland. Arrintaasi waxay keentay in safiirka Israel u fadhiyey Golaha Ammaanka uu soo bandhigo cadeymo muujinaya xasuuqii loo geystay shacabka Somaliland ee u geysatay Soomaaliya. Tani waxay si cad u muujinaysaa in Somaliland ay leedahay sababo taariikheed, dood sharci iyo inay xaq u leedahay inay ka tashato mustaqbalkeeda. Maraykanka: Israel xaq ayay u leedahay cid ay xidhiir la samaysanayso. Safiirka Maraykanka u fadhiya Golaha Ammaanka ayaa si cad u sheegay in Israel ay xaq u leedahay inay go'aansato dalalka ay xidhiirka la samaysanayso. Hadalkan waa mid difaac toosa oo loo sameeyey aqoonsiga Israel iyo Somaliland, waxaana burinaya dooda Soomaaliya ee ahayd in aqoonsigaasi ahaa mid sharci darro ah. UK ma cambaarin, mana diidin, waana guul siyaasadeed usoo hoyatay Somaliland. Safiirka Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya waxa uu hadalkiisa ku soo koobay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadlaan, laakiin ma uusan cambaarayn Somaliland, ma uusan cambaarayn Israel, ma uusan ku dhawaaqin tallaabo degdeg ah oo ka dhan ah Somaliland. Taasi waxay Somaliland tahay guul aamusnaan ah. Maxaa ka soo baxay kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay? Somaliland laguma cambaarin Golaha Ammaanka, aqoonsiga Israel ma burin. Soomaaliya uu ku fashantay hadafkeedii. Qadiyadda Somaliland waxay gashay marxalad cusub oo caalami ah. Beesha caalamku waxay aqbashay arrinta Somaliland inaysan ahayn arrin la iska indhatiri karo. Kulankii New York ma ahayn mid Somaliland lagu jabiyey, balse waxa uu ahaa mid ay Somaliland muujisay adkaysigeeda, mid dunidu u aragtay doodda Somaliland mid sharci ah, mid u furtay Somaliland albaab cusub oo aqoonsi caalami ah. Aqoonsigu waa geedi socod. Kulankuna waxa uu ahaa tallaabo hore loo qaaday oo aan dib looga noqon karin.